Mahadnaqanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka SSC xisbiyadda ka qayb qaatay.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxay sii daayeen 25 maxaabiis ahaa oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo lagu soo qabtay dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023. In ka badan sanad iyo bar ayay waxay ku xirnaayeen xabsiga magaalada Laascaanood maxaabiistani, waxayna ka mid ahaayeen maxaabiis aad u fara badan, kuwaas oo lasoo warinayo tiradoodu inay kor u dhaafayso ilaa iyo 400 oo ruux. Dhacdo dhinac ka xambaarsan farxad marka la eego dhanka maxaabiista iyo sidoo kale ehelkooda ay la midoobi doonaan, dhinac kalena ku tusaysa sida Soomaalidu ay u kala durkeen qalbiyan, islamarkaana ay u kala tageen, maadaama ay kala qabsanayaan maxaabiist dagaalada hadda soconaya, islamarkaana siyaasad xumada iyo sidoo kale qaabdarrada ay u nool yihiin in ay kala fogeysay ayaad ku ogaanaysaa Soomaalida. Waa dhacdo dhinac ka xambaarsan farxad, dhinaca kale ka xambaarsan murug, dhinaca kalena markaasi waano ugu filan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi iyagu mar walba ka macaasha dagaalada iyo dhibaatada, si gaarana fariin ugu ah siyaasi kasta oo si khalada ama dulmi ah isagu ku abuura xasarad u dhaxaysa bulsho Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Si shargaree muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmahan wuxuu socdaal uu markaasi ku joogay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada, iyada oo markaasi socdaalkiisa uu daarnaa socdaalkii nabadda iyo sidoo kale midnimada dalka Soomaaliya sida loo magac loogu wanqalay. Intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaruhu deegaanada SSC Khaatumo, oo dadka deegaanadaasi iyagu ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay wataan calanka Cawaale iyo sidoo kale calankoodii Khaatumo oo leh astaanta midabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale astaantii Daraawiishta oo uu ka muuqanayo sayidka oo fara saaran, ayaa waxaa markaasi ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka codsaday in ay sii daayaan qayb ka mid a maxaabiista u xidhan, iyadoo weliba wax shuruuda aan lagu xidhayn. 25 maxaabiista oo ay ku jirto Maama Cadar oo ahayd halka haweeney oo ka mid ahayd maxaabiistii ciidamada Somaliland looga qabtay dagaalkii 25-kii Agost, kadib 9 bilood oo dagaal ka dhex soconayay iyagii reer Khaatumo, ayaa laga sii daayey xabsiyada magaalada Laascaanood. Maxaabiista ayaa qaarkood waxay ahaayeen kuwo baahiyo gaara qaba, islamarkaana u muuqanaya inay yihiin kuwo ku naafoobay dagaalkii muddadaas soconayey ama ka dhex soconayay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo. Waa fariin dhinac farxad ka xambaarsan, islamarkaana dadkii eheladii iyo faamiladii iyo xabsi iyo ragga xabsiga laga sii daayay gabadha laftigooda farxad ayay u tahay qofku inuu xorriyadiisa helo muddo uu xabsi ku jira kadib, maadaama cimrigiisu uu soconayo islamarkaana ay ka go'an tahay, farxad ayay u tahay. Dadka ay la midoobayaan ee faamilada iyo eheladaana sidoo kale farxad weyn ayay u tahay dadka faamiladooda ah. Laakiin dhinaca kale markaa eegtid waxaa naxdin ah, waxaad is leedahay sida Itoobiyaanka iyo Soomaalidu markay ku dagaalamayeen dhulka Soomaali Galbeed 1977-dii ayay u dhaqmayaan. Haddii tusaale aan hadda idinka soo qaado maamulada ama reer SSC Khaatumo oo iyagu aaminsan midnimada iyo sidoo kale inay yihiin maamul ka madax bannaan dhammaan maamulada dhinacyada ka xiga sida Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale Somaliland oo rabta in ay markaasi xoog ku galagoyso Soomaaliya, oo ay rabto weliba shacab aan raalli ka ahayn nidaamka ay wadato ama siyaasad ahaan maamulka Somaliland madaxdiisu ay wataan, waxay rabaan ayaguna sanka inay kaga tolaan. Taasna waxa ay markaasi laga dhaxlay cawaaqib xumo in laysdilo oo rag badan waxa weeyaan ay ciidda ka hoos maraan, iyo sidoo kale in maxaabiis la kala qabsado, iyo in dagaaladaasi ay dad badan ay ku naafoobaan, faamiliyo badanna inuu saameeyo oo ay qaarkood ku agoonoobaan, qaar ay markaasi ku gablamaan, hooyooyin badan. Dadkan dadka islaynayana waa dad Soomaaliyeed oo islaam walaalaa weeyaan. Inkastoo khaladka loo tirinayo reer Somaliland oo dhahaya annaga waxaan ka go'nay Soomaaliya oo aan rabin in la jujuubo ama la xoogo ama khasab lagu waxeeyo, ayaa haddana waxay rabaan inay sii jujuubaan dadka reer Khaatumo, taas oo ah dhacdada khaladka ama gardarrada ah cid walbana ay u jeedo. Waxaa fiican qofka Soomaaliga ama dadka Soomaaliyeed intii iyagu isku raaci kartaa fikir, islamarkaana wax isku darsan karta, ayagoo aan markaasi dee xoog meeshaba oolinba ama cidna aan la khasbi karin, la jujuubi karin, haddii ay danahooda iska dhex arkaan Laascaanood iyo Hargeysa iyagu ama ha noqdaan waxa weyaan qayb Soomaaliya ka mid ah ama ha ka go'aan hadday doonaan, waa macquul. Laakiin nin isagu aaminsan midnimo, islamarkaana aaminsan inuu usoo halgamay taariikh leh, inaad ku tiraahdid xoog baa kuula soo go'ayaa, aniguna Soomaaliya ka soo go'ayaa, waxba ku raaci mayo, dulmi cad inay tahay oo bareer ah ayaa mar walba loo arkay.
Dagaalkii muddada 9-ka bilood soconayay, Somaliland waxaa lagu eedeeyey gabadfallo aad u waaweyn inay ka geysatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dad maata oo badan oo waxba galabsan, abwaano, aqoon-yahano, dad badan inay ku xasuuqeen. Waxa ayna geysteen ayaa la dhahaa mid ka mid ah xasuuqyadii ka dhacay ama ay isku geysteen Soomaalidu gudahooda. Intaas waxaa ka sii daran oo sawirka foosha xun uu yahay in ilaa iyo xilligaas ilaa iyo maanta oo la joogo ay markaasi weli wax nabada iyo ifafaalo muuqdaa oo dhinacyadu ay kala gaareen aanay jirin. Taa beddelkeedana ay weli maxaabiis usii kala xiran yihiin. Somaliland dhigeedu laftigeedu waxay haysaa maxaabiis ayay haysaa reer Khaatumo ah oo ciidamadii u dagaalamayay reer Khaatumo ah oo ay ku xiran xabsiyada magaalada Hargeysa iyo kuwa Mandheera, walow tiro ahaan ay aad iyo aad uga yaryihiin marka la barbar dhigo tirada ciidanka ay qabteen ee kuwa reer Khaatumo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland loo doortay Cabdiraxmaan Ciro isaguna ma keenin siyaasad iyo markaasi qorshe uu ku kala badbaadinayo dadka shacabka ah ee deegaanada ku dhaqanay Soomaaliyeed ee walaalaha isla dhalay ee markaasi si ay ku kala badbaadaan. Keliya waxaa muuqata isaguna tabtii waddadii Muuse Biixi Cabdi inuu hayo oo wax ka duwan Muuse Biixi Cabdi aragtidiisa inuusan la imaan. Soo deynta maxaabiistan, maxaabiista iyagoo faraxsan ayaa la sii daayey, laakiin waxaa ka muuqanayay oo ay qabeen qaarkood dharka calanka Soomaaliya, qaarna ma isla labisnayn. Arrintaas laftigeeda su-aal ayay dadku ka keenayaan. Maxaabiistu in calanka loo sawiro, lagu loo geliyo dharka calanka ee Soomaaliya, waxaa loo arkayaa inay SSC Khaatumo ay fariin u dirayso Somaliland oo iyadoo calanka buluugga qofkay ku aragto xirta amaba dishaba. Oo dhacdooyinkii Laascaanood mudaharaadyada sii laba jibaari waxaa ka mid ahaa in marada ama calanka astaanta Soomaaliyeed ee buluugga ah Cawaale loo laayay dad fara badan oo shacab ah oo mudaharaadayay oo calanka oo ay wateen keliya eersaday. Xataa maaha Laascaanood keliya, Hargeysa iyo Burco haddaa ku dhex qaadato iyo Boorame, balaayo ayaa kala kulmaysaa calanka la ajligiis. Fariin ayaa u ekeed waxa ay dirayeen reer Khaatumo oo ahaa calankii aad necbeydeen ayaanu ugu labisnay. Dadka qaarkood laakiin ma aysan qabin calankan, taas oo xataa muujin karta in qofkii joyskiisa isagoo ku diiday inaan lagu khasbin. Waxaa la arkayey oo waxyaabaha colaadda laga dhaxlo ama mid sokee ha noqoto ama mid shisheeye ka mid ah dad naafa ah oo lugahoodii xubnahoodii ku waayey oo waalidiin u muuqanaya waayeel ah weliba. Sidoo kale waxaa maxaabiista qayb ka ahayd Maama Cadar oo ahayd halka gabadha oo ka xirnayd ciidanka Somaliland. Ma shacab ahaan baa loo soo qabtay, ma dagaalkii Agosta lagu qabtay, ma mar kalea la qabtay? Allahu aclam, ma xaqiijin karno, laakiin way xirnayd. Kuwanina waa maxaabiista ay Somaliland ka hayso ciidamadii SSC Khaatumo ama u dagaalamayay, kuwaas oo weli baaqi ku ah gacanta Somaliland. Mana jirin wax shuruuda oo ay SSC Khaatumo ku xidheen dowladda federaalk ee Soomaaliya sii deynta maxaabiistan, oo ma jirin wax kala bedelasho maxaabiiseed oo markaasi ay ku xidheen iyo shuruud, oo si caadiya oo fudud ayay isaga sii daayeen. Wax kastoo ahaataba, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan Ilaahay uga rajeynayaa nabad. Laakiin fariin ahaan waxaa ugu baaqayaa Soomaalidu markay isdilayso ama islaynayso kulligood ma wada khaldana. Dagaal kasta oo dhaca, hadduu mid siyaasadeed yahay oo maamul ku qotoma iyo hadduu mid qabiileed yahay, qolo unbaa u sabab ah. Marka waxaan leeyahay laga waantoobo, Soomaalidu isdilka iska daayaan iyo dulmiga dhexdooda iska daayaan.